Habeen wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku dhegeysan doonto waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nasiib daro ku tilmaamay dadkii lagu laayay deegaanka Xaaji Cale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta xukumo ku riday rag ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo Koonfur Galbeed ka bilaabay diyaargarowga dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi. Maamul goboleedka Puntland oo degniino ka soo saaray roobab iyo weliba dabeelo xoogan oo ku wajahan deegaanada uu ka armay maamulkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhegeysan doontaa duqeynta Israa'iil ay ka wado marinka Gaza oo sii kordhaya. Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegeystay, waa habeennimo Axad ay sii bixiso, Isniin ay soo geliso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sannada 2023-ka. Kusoo dhawaada warkii oo fisan. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu nasiib daro waxa uu ku tilmaamay dadkii birmageedada ahayd ee lagu laayay deegaanka Xaaji Cale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa ahal, waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad deegaan ah oo deris ah, xuquuq fara badanna isku leh. Sida laga dhawaajiyeyna, waxaan fiicnayn oo loo nisbeeyey shaydaan ah meesha ka dhacay. Meeshii dhib ka dhacana in akhyaar ka talisa wanaagga oo xumaanta reeba leh, xumaanta reebta la hela waa lagaba maarmaan. Akhyaartiina waa taas go'aankaas.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday colaadda ka socota ama ka soo cusboonaatay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal uu bartiisu soo dhigay ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Allah u naxariisto intii ku geeriyootay colaadda ka soo cusboonaatay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa wax aada loogu xumaada ah in ay soo laalaabato colaadda u dhexaysa dadka walaalaha ah. Si adag ayaan ugu cambaareynayaa, waxaana ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo isdilka dadka ehelka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa nasiib daro weyn waxa uu ku tilmaamay in dhiigga muslimka ah si maalinlaha ugu daadanaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa nasiib daro weyn ah in maalin walba la dilo dad aan waxba galabsan, lana daadiyo dhiigga qofka muslimka ah, iyadoo dadaal lagu bixinayey nabadda iyo dib u heshiisiinta loo fadhiyo muddada dheer si loo soo afjaro xaaladaha colaadeed. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo jeejiyo colaadda, sharcigana la horkeeno dadkii waxaasi ka dambeeyey. Waxaan ku baaqayaa in sharciga la horgeeyo dambiilayaasha iyadoo la tixgelinayo baaqii Cadale ee 25-kii Nofembar 2022-ka. Waxaana sii laba jibaari doonaa dadaaladii aan horay u wadnay ee ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanada, kamana daali doono nabadeyntii heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka, waxgaradkii haweenka deegaanka Jasiiraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay cabasho ka muujiyeen maamul xumo ay sheegeen in ay ka jirto deegaankaasi. Cabdisalaan Juulo Shaakir ayaa sii dheereynaya.
Doonaynaa in nalan ka qabto oo dowladuna naga qabato, dadka soo dirayahuna naga qabto.
Kuma diidayo dowladnimo, kuma diidayo, dami waaye deegaanku saaka dami waaye.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo iyagoo isku duuban warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin maamul xumo ka jirta deegaankaas iyo dhibaato ay ku qabaan dad aysan ogeyn cid soo magacaawday iyo kuwa deegaankaas ka wada qalalaaso. Dadka deegaanka ayaa shaaciyay inay jiraan dad gadaal ka riixaya iyo kuwa sheeganaya in lasoo magacaabay, waxaana iyagoo isku duuban sheegeen inay kasoo horjeedaan dadkaas guud ahaantoodba. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka oo sida ay sheegeen kasoo horjeeda maamulka gacan ku-ramiska ah ee la magacaabay, waxayna eedeen u jeediyeen dad gadaal ka riixaya dadka dhibaatada ka wada deegaanka. Ugu dambeyntiina waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay wax ka qabato maamul xumada ka jirta deegaanka Jasiira.
Oo deegaanka Ceel Dheere la yidhaah Jasiiro ku magacaaban, waxaan nahay haddii Ilaahay ma dad Soomaali ka kooban.
Soomaaliyaan ka koobannahay, hal nin iyo saddex nin qaar hal qaar iyo lama qoys ma degana. Dad ka deganu dad fara badan waaye, Soomaaliyu ka kooban yahay, waana dad ku heshiiya oo isla fadhiya oo isla nool oo isla jooga. Waxaa nagu haysta dhibaato, dhibaatadaasoo nooga imaahaysa Muqdisho xaggeera oo nagu wado dadka gobolkii nima la soo adeegsado oo haddii ilaahayd maayo u taga la yidhaah nimankaas deegaankaas wuxuu hayo nooga soo qaada la yidhaah, iyakuna unukaa ka soo qaadayna yidhaaho noo imaahayo waayo. Waxay naga qaadi karaanna waa weysan yihiin. Waxaan rabnaa dadkaas deegaankanya ee isbaheystay ee deegaana ee dadkuu ku dhashay, daduu ku sii dhalay, daduu ku sii dhalay oo saddex dhalmo ka jooga iyo dadka sii horeeya oo xawaalo hori ku duugan yihiin. Intaas aan dhibaatadu haysaa in nalan ka qabto oo naga cishadaan dadka soo diraayana nalan ka qabto, iyakana nalan ka qabto. Dad dabada ka riixayaa jira inay nagu soo darmaan, ina soo dhexgalaanay rabaan, dhexgalkiyaana u diidannahay. Waxaanya inay qaataanay rabaan, unay kana ogolaama doono, kana ogolaamayno, haddaana ka ogolaama doono. Waxaan doonaynaa in nalan ka qabto oo dowladuna naga qabato, dadka soo dirayaahuna naga qabto, halka haddii ilaahayd maayo daba ka riixaahuna nalan ka dhacsho.
Waxaa jira dowlad isla xisaabtana, dowlad isla xisaabtanaa timiday. Ayunkuna dad sheega dadka dulminoodhinka ahaan dhannahay. Waxaa la yeelayaa waxay wadaan oo dhulboobka aha ha joojiyaano.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdisalaan Juulo Shaakir oo ku saabsaneed odayaasha dhaqanka, waxgaradkii haweenka deegaanka Jasiiro oo cabasho ka muujinayay maamul xumo ay sheegeen inay ka jirto deegaankaasi. Iminkana Jubbaland haddii aan eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland waxay maanta xukuno ay ku riday rag ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Raggan ayaa la sheegay ama lagu eedeeyey in ay markaasi dhac ay u geysteen dad shacab ah oo ku nool gudaha deegaanada ukana maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona maxkamadeyntooda ay heerar kala duwan ay soo martay. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa warfideenada u faahfaahiyey eedda loo haysta raggan iyo weliba xukunada kala duwan lagu riday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay maanta xukun ka soo saareysaa eedeysanayaasha ee kale ah Subayr Ibraahim Maxamed, 31 jir ah, ina Canab Maxamed Cabdi, ku dhashay Boosaaso, degan Kismaayo, kana tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland guutada labaad, iyo Dable Shukri Mawlid Cali, ina Nuurto Yuusuf Cali, 20 jir ah, ku dhashay Dhagaxley, Kenya, degan Kismaayo, xaafadda Farjano, kana tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland, iyo eedeysanaha saddexaad Cabdiqaadir Xalana Bashiir, ina Saynab Maxamed Maxamuud, ina Saynab Axmed Maxamuud, 22 sano jir ah, ku dhashay Kenya, degan Kismaayo, xaafadda Farjano. Kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin Nuur Maxamed Nuur, ah 39 jir, ina Xaawo Cali Axmed, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Farjano, iyo Cabdixakiim Cabdi Horor, 35 jir, ina Faadumo Cali Xirsi, ku dhashay Afmadow, degan Kismaayo, xaafadda Farjano. Sidoo kale waxaa dhibano ka ah ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Maxkamaddu markay aragtay asbaabahan hoos ku qoran, maxkamaddu markay aragtay warqadda eedda xafiiska xeerlaalinta, markay aragtay dhegaysatayna qiraalka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay ama ay u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin caadaystayaal ku howlan mar kasta inay faldambiyeedkaas tuuganimada iyo darooga isticmaalka ah ay ku caadaysteen, maxkamaddu markay dhegaysatay dhibanayaasha maxkamadda hortooda ay ka sheegeen Wixii dhiba loo geystay iyaguna kuwana ay qirteen, eedeysanayaashuna qirteen. Maxkamaddu markay aragtay caddeymaha uu xafiiska xeerlaalinta usoo gudbiyey, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda. Kow, dable Subeer Ibraahim ina Cana Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Xalana Bashiir ina Saynabe Axmed Maxamuud, dable Shukri Cali ina Nuurta Yuusuf. Waxay maxkamaddu ku xukuntay saddexdaba min 3 sano xabsi ah iyo inay bixiyaan nin walba qaybtii kaga aaday lacag $697 ah oo ay ka xadeen kala baxeenna moobeelada dhibanayaasha. Waxay u cuskanaysaa xukunka marka koobaad shareecada Islaamka oo xaaraamaysay tuugada, boobka iyo cabsigelinta bulshada. Waxay ahayd maadaama ay xatooyada ay sameeyeen ay tahay mid gaartay intii gacanta loo goyn jiray, shareecada Islaamku waxay qabtaa in gacanta la jaro, laakiin duruufo ku xeeran darteed ayay maxkamaddu waxay ku xukuntay tacsiirta 3da sano ee xabsiga ah, iyadoo qaadanaysa xukunka ah in qaadigu uu ku tacsiiri karo, maxaan ku dhahaye, xukunkaas. Marka si tacsiira ayaa loo qaatay. Sidoo kale maxkamaddu waxay cuskatay qodobka 480 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka waxaa ka furan rafcaan ciddii ka qabtaa cabasho 30 maalmood gudahood inay rafcaan ku qaadato ayaa u furan.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qodobka sidee dowlad goboleedka Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale haddii aan Xudur eegnana, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa uu deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, uu ka bilaabay diyaar garowga dagaalka Al-Shabaab looga saarayo qeybo ka mid ah maamulkaasi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo warfiidyaanada kula hadlayay islamarkaa asigoo la jooga ciidamada xooga dalka iyagoo halkaasi ku sugnaa, ayaa sheegay inay u diyaargaroowaan dagaalka Al-Shabaab. Islamarkaana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in guud ahaan wejiga labaad uu ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed ilaa deegaanada Jubbalandna laga xoreynayo ama laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayan wuxuu yidhi:
Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aan shacabkii guusha lagu gaari.
Use qof qaraabo badanyi inti deegaanadan baabuurtiyo ha galan, nolol helan, Ilaahay kiin roonyaha sada umugo kala an nooli in nooladan mayleeraa use lan fadaana jare wala noo hor surun oo antaasay marasta iyo haweenka dhalow iyo dogowta inay nahaana nimanka khawaarijta eg mayla ku yaabe maga kiidaan haatow i weedan eedan hasanow mumadla shaler, laakiin una manoomid eh quluubtiyo, una manoomid eh aqlisho i fikirsho, una manoomid eh diintiyo, una manoomid eh intaasayba wal ku qaladay waana wal isticmaalo haya sidiisan la socotanba maybu ahaa ki miina la kiirow ki Ilaahay kii roonyaa bah inti daroogo laha ka duro ba may leeraa is dadka may leeraa haleyla erow ki usoo habuurrow ha ka galow noocii shal duuna liin oo yoon diyaariyan taasay. Marka mayba ka tusaase lanku nahawna higama ku jara oo aqlisho iyo masqantiyo ama walku bedele isleh. Marka dad hadee asxaabti oo roogdila ha ku noogi oo Sayidina Cali ha ku noogi, Sayidina Abubakar ha ku noogi, Cuthmaan ha ku noogi, qaar kumid saxaabadii oo naba ku dardaarami leeyeen una tabarmayn helaan inti wal an sheegna oo wal sheegow shileedii ha ka nagadan suurtagal manin eh.
Waa kaasi wuxuu ahaa dhegeystay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi khudba dhinacyar fara badan taabanaysu jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka oo loo diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan la filayo in laga bilaabo qeybo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka ayaa u dambeeyey.
Warkii habeen dambeeyey. Warkii habeen dambeeyey.